Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka soconaya gudaha wadanka Itoobiya iyo sidoo kale meelaha la kala marayo. Dagaalka ayaa ah weli mid soconaya oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale kuwa Tigreega TPLF, iyada oo lagu soo waramaya dagaalka in uu saaka dib uga bilowday meelihii xalayto dagaalka uu ku hakaday, iyada oo welina ciidamada Itoobiya ee federaalka ah ay gacanta ku hayaan magaalooyinkii ay shalay dagaalada kula wareegeen ee dhowrka ahaa, sida Adigrat, Axum, Shire iyo sidoo kale deegaano kale oo ay kala wareegeen ciidamada TPLF. Dagaalka ayaa u muuqda hadda mid kusii wajahan magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega, iyada oo ciidamada TPLF na ay difaacyo xoogan u sameeyeen magaaladaasi, waxaana ay iska caabinayaan ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya. Hase ahaatee, dagaalka ayaa ah mid isagu aada u xoogan oo dhinacyadu isku adeegsanayaan hub aada u culus, waxaana dagaalada ka qayb qaadanaya diyaaradaha dagaalka Itoobiya oo lagu soo waramayo inay duqeeyeen dhowr xarun ay ciidamada Tigreega ku lahaayeen halka lagu dagaalamayo agaarkeeda. Dowladda Itoobiya ayaa dhagaha ka fureysatay in ay u hogaansanto talo ay soo jeediyeen Midowda Afrika ee ku aadan in dhexdhexaadin laga sameeyo dagaaladan ka soconaya gobolka Tigreega, waxaana dowladda Abiy Axmed ay sheegaysaa in dagaalka lasoo afjari doono maalmaha soo aadan, islamarkaana hadda wax yar un ay uga harsan yihiin magaalada Maqale oo gacanta ay ku dhigi doonaan, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dadkii ugu badnaa ayaa isaga barakacaya magaalada Maqale, iyada oo kuwii fursadda u helayna ayba gudaha u galeen dalka Suudaan si ay naftooda u badbaadiyaan, iyaga oo masaafo aad u dheer lugeynaya, halka dadka go'doonsanna Qaramada Midoobey ay sheegayso inay u baahan tahay in la siiyo fursad ay dadkaasi kusoo badbaadiso, oo dowladda Itoobiya dagaalka ay joojiso, Tigreegana sidoo kale dagaalka ay maalmo joojiyaan si dadka halkaasi looga soo daadgureeyo. Inkastoo fursadahaasi aanay jirin, ayaa haddana wararku waxa ay tilmaamayaan in Qaramada Midoobey ay ku guuleysatay in ay gudaha magaalada Maqale ay kasoo badbaadiso ilaa dhowr iyo 20 arday oo Soomaaliyeed, kuwaas oo jaamacadda Maqale dhiganayay, iyada oo 38 kalena lagu soo waramayo in ay weli gudaha Maqale ku sugan yihiin, oo Qaramada Midoobey ay tilmaamayso in wareega dambe dadka lasoo qaadaya lagu soo dari doono. Saraakiisha militariga Itoobiya waxa ay tilmaameen in dagaalkii saaka bilowday ay ku dileen ilaa iyo 40 ka mid ah ciidamada TPLF, halka TPLF na ay iyaguna sheegeen inay dileen 121 ka mid ah ciidamada dowladda federaalka dagaalkii saaka dhacay oo keliya. Xaqiiqda dhabta ah ee labada dhinac marka laga soo tago sheegashadooda lama ogaan karo, sababtu waxay tahay isgaarsiinta oo aada u xun halkaasi iyo sidoo kale qadka internetka oo aan halkaa ka jirin. Haddaba, iyadoo dagaalka uu yahay mid aada u culus, ayaa haddana ninka keliya ee dagaalkan aadka usii horinaya waxaa lagu tilmaamay inuu yahay Debretsion, oo ah hogaamiyaha TPLF, oo isagu la sheegayo in markaasi uu yahay nin xog badan ka haya arrimaha ciidamada federaalka Itoobiya, taasina ay keenayso in isagu dagaalka uu markaasi ciidankiisu jihooyin badan ka geliyo, uuna horseedo khasaarooyin soo gaara ciidamada dowladda federaalka ah. Bal ninkan aynu dib u milicsanno taariikhdiisa iyo waxyaabaha lagu yaqaano. Wuxuu ahaa dagaalyahan hore oo jabhada oo ka jara ciidamada Itoobiya isgaarsiinta. Haatanna wuxuu horseed ka yahay, baa layidhi, dagaalka lagaga soo horjeedo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ay ku dirirayaan gacankuhaynta gobolka waqooyiga ku yaala ee Tigreega. Debretsion waa hogaamiyaha xisbiga Tigree TPLF ee ka taliya gobolka Tigree, oo sida lama filaanka isugu seegeen Abiy Axmed, isaga oo markaasi uun guursaday oo ilmo yar loo dhalay. Ayaa Debretsion waxa uu ka tagay waxbarashadiisii jaamacadda Addis Ababa 1970aadkii, waxaana uu ku biiray TPLF si uu uga qayb galo dagaalkii 17-ka sannadood socday ee ururka kula jiray xukunkii Dargiga ee uu hogaaminayay markaasi Mengiste Xayle Maryam. Waxa uu wasiir ka noqday xukuumadda markii talada laga tuuray Xayle Maryam, islamarkaana ay talada qabteen TPLF oo awoodda ugu badan ku lahayd wixii ka horreeyey inta aanu hogaanka qaban Abiy Axmed sanadkii 2018. Saaxiibkiis oo aad ay isugu dhow yihiin, jaalna ahaayeen, oo la yidhaahdo Alemayehu, ayaa sheegay in markii labadooduba ay tababar military ku dhammaysteen dhulka buuraleyda ah ee Tigree, uu ogaaday kartida farsamo ee saaxiibkii oo isna kula jiray taliska TPLF ee Debretsion lagu daro ururka farsamada. Alemayehu waxay la ahayd arrin maalgal ah in Debretsion lagu daro ururkaasi, maadaama uu ahaa qof maskax badan laakiin afgaaban oo ciyaal magaalo ah, kuna kacaamay Shire oo haatan ay guuldarro weyni kasoo gaadhay hogaamiyaha Tigreega, maadaama ay ciidamada federaalku gacanta ku dhigeen magaaladaasi. Wuxuu ka dhashay qoys Masiixiyiin ah, waxaana loo bixiyey Debretsion oo micnihiisu yahay buurta Zion.
Markuu dugsiga hoose ku jiray, wuxuu soo urursan jiray bateriyad la daadiyey, raadiyowga iyo qalabka elektarooniga ah ee la tuuro. Markaasuu hagaajin jiray. Iyada oo aan magaaladuba lahayn laydh ayuu gurigooda u sameeyey laydh koronto ku shaqeeya, ayuu yidhi Alemayehu oo waayada hore xusuusanayay. Debretsion wuxuu ka soo dhalaalay qaybtii farsamada TPLF ee lagu daray, waxaanu door muhiim ah ka ciyaaray dhismaha awoodda sirdoonka TPLF ee dhegaysiga qalabka isgaarsiinta ee ciidamadii Itoobiya iyo sidoo kale in la jaro isgaarsiintooda taarka ah. Arrintaasi waxay noo sahashay inaan guulaysanno, sababtoo ah dagaalyahanadii xorriyad udirirka TPLF waxay ka warheli jireen dhaqdhaqaaqa ciidanka Itoobiya intaanay howlgal bilaabin. Marka taarkooda isgaarsiinta aanu jarno, may wada xiriiri jirin marka weerarada lagu qaado, ayuu yidhi Alemayehu. Si uu xirfadiisa usii kobciyo, Debretsion wuxuu Talyaaniga ku tegay baasaboor forgery ah. Markuu soo noqdayna wuxuu dhisay idaacaddii ugu horreysay ee TPLF yeelato oo la yidhaahdo Dimtsi Weyane, oo micnaheedu yahay codka kacaanka. Nin kale oo ka tirsan dagaalyahanadii jabhadda TPLF oo la yidhaahdo Mesho ayaa isna xasuusan siday habeenkii buuraha u fuuli jireen marka ay ogaadeen in aan basaasiinta dowladdu arkeen, si ay buuraha dushooda ugu soo rakibaan anteenooyin. Habeen ayuu gebi ka dhacay, aniga iyo jaalle kale ayaa noloshiisii badbaadinay. Waxaan had iyo goor isweydiinaa, hadduu dhiman lahaa maxaa dhici lahaa? Idaacaddaasi ma hirgeli lahayd, ayuu yidhi Mesho. Haatan idaacadda Codka Kacaanka waxa ay qayb ka tahay warbaahin afafka badan ku hadasha oo xarunteedu tahay magaalada madaxda Tigreega ee Maqale. Waxay baahisaa warbixinaha ay TPLF ka soo saarto iska horimaadka militari ee dhex maraya dowladda federaalka ah. Idaacaddaasi waxay tan iyo intii colaadu bilaabantay baahisay faalooyin aad loogu dhaliilaya Abiy Axmed. Mawjadaha idaacaddaasi ka hadasha ayaa la xiray, laakiin idaacadda Codka Kacaanka maalin kadib hawada ayay ku soo noqotaa. Debretsion iyo Abiy waxaad moodaysaa inay saaxiibo yihiin. Bilowgii markii ra-iisul wasaaruhu xilka qabtay 2018-kii, hogaamiyaha Tigreega xitaa wuxuu abaabulay xaflad farxad iyo reyreen ka muuqato oo lagu soo dhoweynayo ra-iisul wasaaraha oo ka dhacday Maqale. Tigree waa halka taariikh dalkeena ay samaysay, waa gobolkii lagu jibiyey shisheeyihii soo duulay oo ay ku jiraan Talyaaniga iyo Masaarida. Itoobiyadan casriga ahna waa ubucdeeda, ayuu yidhi Abiy 2018. Debretionna dhankiisa wuxuu ammaanay dadaalka nabadda ee ra-iisul wasaaraha la bilaabay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ee lagu soo afjarayay xaaladihii labadaasi dal ka dhexaysay ee nabadda iyo colaadda aanan ahayn ee dhex taalay labada dal tan iyo dhammaadkii dagaalkii xadka la isku laayay ee 1998-kii ilaa iyo 2000. Abiy wuxuu tegay Eritrea oo waxuu la kulmay Isaias. Sanado badan arrintan oo kale ma dhacdo, waa arrin weyn sababta oo ah waa fursad weyn oo abuuraysa dalka, ayuu yidhi Debretsion markii heshiiskaasi la gaaray. Debretsion wuxuu lahaa han ah in isagu noqdo ra-iisul wasaaraha, waxaase kaga guulaystay Abiy doorasho uu qabtay isbahaysiga talada hayay 2018. "Waxaan ku idhi, nin aan bisleen baa tahay, ma tihid musharax ku habboon xilka," ayuu yidhi Debretsion oo waraysi siiyey wargeyska Ingiriiska ka soo baxa ee Financial Times sanadii 2019-kii. Laakiin in lagaga adkaado doorashadaasi la yaab kuma ahayn dadka, maadaama oo TPLF ay noqotay wax ku sidkan caburinta iyo sidoo kale musuq maasuq 27-kii sannadood ee siyaasadda dalka awoodda ay ku lahayd. Laakiin haatan Debretsion wuxuu gunta uga jiraa colaad la sheegay in ay ku dhinteen boqolaal qof oo ay ku barakaceen 30,000 oo qof oo u tallaabay dalka deriska la ah Suudaan, sidoo kalena dhaawacay kaabayaashii dhaqaalaha ee muhiimka ahaa. Daawadayaal, barnaamijkeenii falanqeyntana intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijka mid lamid intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum.